Puntland baan xaaraanta ka cunnaa. Because burjigii Majeerteen Maama Malyuun buu ahaa. Daa'iman guryahooda dhex yaalla oo meel kaga qarsoon baan ahaa. Waa i hanan waayeen. Markay i hanan waayeen ee nimankii Hawiye ee boqorkoodu Irir Samaale ee boqorkoodu Daahir Cabdilla Calasow ahaa ee wax badan yaqaanay ee saadaasha yaqaanay ee wax walba ka warqabay baa meeshii galay. Markaasuu qufa, wuu qufa, wuu qufay. Markaasuu dhaymankii la soo baxa. Dhaymankii baa la dhaqa. Dhaymankii markii la dhaqay baa waxaa ka soo baxay dhaymankii oo nadiif ah. Bahal qurux badan baa loo sameeyey dhaymankii. Markaasaa lagu riday. Majeerteen burjigii waa ka tegey maahana, Daarood baa burjigii ka tegey, mana soo noqonay.
Aslaat.
Shalay waxaa dhacday laba nin oo midna ka soo jeedo dee nin raga yahay oo Daahir Cabdulla Calasow uu yahay, midna nimankan koos yahay oo Abtiliibaan yahay. Sahro isoo qabo. Qofkaas Sahro isoo qabo lama taqaanaa? Price Interpower ma taqaanaa Sahro?
No, I don't. Who is this? No. I think qof Arabi So.
Price. Maya, anagu waxaa ku madaxweynihii baa fadhiya, boqoradii baa fadhida. Marka shirarkii waxaan gudbinaynaa. Marka wixii shaashadana ha garaaceen, wixii nin raga ah, wixii nin raga ah na shaashada ha noo garaaceen, barnaamijkana ha noo share gareeyeen. Wixii oo bur baa loo dhoobayaa, ragga waa la kala saarayaa, bur baa soo socda. Kow dhahaya. Marka arrintaas ha la ogaado. Marka wixii nin rag ah iyo dumarkuba shaashadda ha garaaceen. Nimanka nagu haysta bahasha waxaan u sheegayaa in aad maaragtay iska fadhidaan meeshiina iyadoo idinkoo laydin bahdilaayo. Madaxweynihiinii yaa madaxweynihiinii tuugga ahayoo Siciid laba ninna dee fashilan fashiluu baa ku dhacay ku qaadan jiray. So waxaan ka sheekaynayaa Daahir Cabdulla Calasow iyo Abtiliibaan baa waxay damceen inay game ciyaaraan. Waxay lagu heshiiyey in qolka, maxaa la yidhi, qolka Ubos wiil la dhaho ha lagu qabtaa la yidhi gameka labada nin. Majeerteen waa diiday. MJ nimankii la oran jiray ku haysta waa diideenoo waxay dhaheen ma ogolin qolkaas, Hawiya iskale. Wuxuu yidhi Daahir, meel allaaliya meesha xagga ku tihiin na geeye. La waa geesi ah.
Haye, ku soco.
Marka waxaa dhacday in la yidhi qolka siil dhuuqay qolkiisa AJ abti mataqaanaa AJ family si ninka la baxay AJ qolkiisa hala geeyaa la yiri. Hala geeyo banooniga. Aniga wuu i baloogay, ma arki karo, laakiin dee adduunka technology baa la gaaray oo dad dhuuqayaa la dhahaa inta saa usoo dhuuqa basaa la igu soo tuurayaa ama TikTokayba buuxdaaba. Kow, waxaa dhacday marka ayaye masayrsan ayaa qolkii uu aniga lahaa shalay hameen hore markuu icaayiye wuxuu yidhi naagtii reerkaasa ama ninkii reerkaasa, naag reerkaas gashay Hawiye ah iyo nin daaqad la qabsanaya iyo naag daaqad la qabsanaysaba mataqaanaato ha lagu socdo oo ha la karbaasho oo sa ha la yeelo buu ku qudbaynayay. Qolkii AJ ee uu saaran yahay boqorkii Irir Samaale ee Daahir Cabdilla Calisow, wiilkii indhaha guduudnaayo Habar Gidir oo Sacad oo reer Maxamed uu saarnaa, Siciid laba nin waa soo fariista. Hameen horena anuu igu caayayay, shalayna wuu soo fariistay. In meesha wax ka jiraan baan kuu sheegaya. Habeen horena anigaa waxaa laygu caayayay Hawiyey u gashay gabadhaas, Hawiyey aaday, Maxamed Cali Hawiye horgale u bahalkii u yahay, waa horgale, waa marxuun baa lagu caayayay. Daahir buu ag fariistay. Maxaa adigu horgalanimo haddaad nin ku caayaysay ama marxuun ku caayaysay, maxaa adiga ku hor fariisiyey Daahir Cabdilla Calisow? Kow, intii nin caayaysay oo lahaa Daahir ma arki karno, kulligood meesha iyagoo wada fadhiya xun buu inta qolkooda ugu tegay buu weli ugu kormara. Markaasuu wuxuu yidhi weelal u dhigto kaadidayda, biyo la-aan baa idi haysee, kaadidayda weel u dhigtuu yidhi. Abtiliibaan ciyaartii baa bilaabatay. Markay ciyaartii bilaabatay, time baa asagaa la hormariyey. Asagaa wuxuu yidhi idinku hormara. Baba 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 baba, 4.5 buu gaaray, 4.5, four, 4500 buu gaaray.
AJ baa soo booda, wuxuu yidhi, "Abtiliibaan, sheekadii waa kaa dhamaatay, istaaji." Wuu joojiyey. Boqorkii indhaha guduudnaa ee geesiga ahaa ee halyeyga ahaa ayaa la booday maygii la booday. Maygii markuu la booday, 5 daqiiqo gudaheed buu 105 afka ka geliyey.
Cuslaata, haye.
405 buu 4 daqiiqo. Wiil kaloo indha guduudan oo Habar Gidirahoo Sacad ah oo ree Hilowle ah baa Keligiisa ya.
2 minutes. Yaa siiye gabarsa?
Wiil Habar Gidira oo Sacad ah oo ree Hilowle ah baa bixiyey 105taasba, wiilkaa keliyaa bixiyey.
minutes.
Waa hal wiil keliya, halkaa wiil keliya. Haddii 10 wiil imaan lahayd, 10 milyan bay gaari lahayd ama 5 milyan. Reerkii marka faanka ka soo haray.
2 Minutes ay dhaheen, 2 minutes u ahaay dhaheen. AJ kalkala mise way isku dhahaayeen dadkan, hay.
5 minute buu ahaa, anaa ogaa, anaa daahiroo sheegaya maqlay. 5 minute meeshaan ku arka, waana sawirtay oo intii yarayd baan goostay oo waa sawirta. I believe halkaan haddaan hadda ka raadin waan ka heli lahaa. 5 minute halkaanaan ka raadin, meesha laga heli jira aanan garanay. Waa tanaa wallah. I believe waxa masawiradeeda ku jiro dhanka inaan ka heli karo. Isug, war aawo, war aawo, war aawo, war aawo.
AJ kal kal kal. What is that?
War aawo.
100K for 2 minutes.
105K with the 5 minute. Ninkii la oran jiray Liibaan shock baa ku dhacay. Waxaanu Hawiye ka badan, waxaanu Habargidir ka badan. Waa hal wiil hadda keliya oo Habargidir oo Sacad ah oo ree Hilowlaayo laandheeraayo bannaan degay baa Puntland baan xaaraanta ka cunaa. Ah, because burjigii ma jeerteen Maama Malyuun buu ahaa. Daa'iman guryahooda dhex yaalla oo meel kaga qarsoon baan ahaa. Waa i hanan waayeen. Markay i hanan waayeen ee nimankii Hawiye ee boqorkoodu Irir Samaale, ee boqorkoodu Daahir Cabdilla Calasow ahaa, ee wax badan yaqaanay, ee saadaasha yaqaanay, ee wax walba ka warqabay baa meeshii galay. Markaasuu qufa, wuu qufa, wuu qufay. Markaasuu dhaymankii la soo baxa. Dhaymankii baa la dhaqa. Dhaymankii markii la dhaqay baa waxaa ka soo baxay dhaymankii oo nadiif ah. Bahal qurux badan baa loo sameeyey dhaymankii. Markaasaa lagu riday. Majeerteen burjigii waa ka tegey maahana, Daarood baa burjigii ka tegey, mana soo noqonay.
Cuslaata.
Daarood burjigoodii ma ay garanaynin weliba. Majeerteen waa kuwa hadda baraha bulshada markay hadlay loogu yeeraa. Ku soco, Saare Cali, arrintaas maxaa ka leedahay?